Allah u naxariisto, samir iyo iimaana dhammaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday iyo cid kasta oo ay ka baxday. Waa mid saameyn ku yeelan karta sida maanta waalidkayga oo kale waxay ahaayeen dadkii ay dhegeysan jireen, way naga nasiib badnaayeen, waxay dhegeysan jireen erayo macquul ah, dad macquul ah ay dhegeysan jireen. Macnaha annaga waxaan maanta dhallinyaradeenni ay dhegeysata, waxaan annaguna aan ka qajilayno dhallinyaradeedii dambana ay ku fasahaadeen oo macnaha wax leexay khusaysa aanay jirin. Marka waa dad wax macnaa le ka tegey. Waxa weeye de kolley qof kasta waxbuu ka tegayaa, waari mayside ee waar ha ka hadhay dadku yidhahdaan. Marka magac baa ka hadhay. Reer Puntland in badan dagaal badan way sameeyeen, maantana Laascaanood dhibaatada ka taagan ama is-afgaranwaaga ka taagan in ay ka dhigtaan tuumbaraac reer Puntland aad baan uga xumahay. Dadku isku garaadshi iyo garaad maaha. Halkan waxaad ka arkaysaan sawir, waa nin daadsito shiina, ninkaa daadku sita, ninka sawir ka qaaday waxba ma dhaamo, isagoo heli karaya inuu badbaadiyo, inuu gacanta qabto, inuu daad ka qabto, ayuu nin daadsito halka mobilka iyo kabaha la bixiyood ninka qabay soran lahayd. Taasaa kugu soo dhacaysa markaad qof fiyowtay. Laakiin markaad tahay qof aan maskaxdiisu fadhiyin, waxaa kugu soo dhacaysa mobilka la bax, hebel daad baa sii sita, waka waka waa tabtaa sawirka aad arkaysaan, daad baa sita, inuu sawiro ayuu maskaxdiisa kusoo dhacday. Shiina kaa waxba isma dhaamaan. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan idiin salaamayaa. Geeri naxdin leh oo xanuun leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Boorama. Macnaha waxaa ku geeriyootay magaalada Boorama fanaanadii caanka ahayd Aamina Cabdilaahi, dadka dambena ay u garan og yihiin Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed. Allah yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo. Dad kala duwan oo tacsi u diray iyo innaga laftigeenu doonayn laftigeenu tacsi u dirno, tacsina in la wadaagno Hodan Cabdiraxmaan iyo zaygeeda Mursal Muuse oo sodohdii ay ahayd. Bal si kastoo ay ahaataba innagana waxay ahayd fanaanadeenii. Waxaynu in yarna yaro dul istaagi doonaa taariikhdii Hodan Cabdiraxmaan hooyadeed ay fanka ku lahayd Aamine Cabdilaahi, oo wax yar aan idiga xasuusin doono, laftigayguna wax yar baan ka hayay, intaa yarna waan idila wadaagi doonaa. Allah ha u naxariista, qof kasta oo dhimanaya waxbuu ka tagaa, taariikh buu ka tagaa. Bartan waxaa idugula wadaagi doonaa gacanta iyo dagaalka ay iskula tegeen Somaliland iyo Harti, macnaha qabiil dagaalamaya, sida halkan aad ka dhegeysanaysaan bayla daawada.
Harti iyo Isaaq wuxuu yahay maxaabiistooda kala caddaysay. Soomaalidu hadday horey u oran jirtay wardhafoor buu ku yaallaa, Shiine Culey maanta waxa uu taagan yahay Hartiya Isaaq waxay kala yihiin maxaabiista ay kala qabsadeen wejiyadooda bay ku taallaa.
Waayo wuxuu taagan yahay Shiine Culey, waa nin weyn, wuxuu la soo fadhiistay reer hebel iyo reer hebel waxa ay ku kala duwan yihiin, ku kala wanaagsan yihiin wejiyadooda iyaga inoo kala caddayn doonaa. Muuqaalkiisa muuqaal kale anigu ma soo qaadanayo oo kale, isla kiisan baynu dhegeysanaynaa, isla kiisan baynu eegeynaa. Macnaha maqashta hebel gacantiisu isku toogtay, bal waynu eegeynaa. Ku soco Shiine, fariid fariid kala jirin.
Balaan dhegaysanno waa taasi. Sheer gareeya, nacallaa shaydaan ku yaale.
Mudalib Cabdishire, ciidan beeleedka Ciise Maxamuud baana.
Ciidanka Ciise Maxamuud baan ahay ku dhalay.
Waaye macnaha si deganaan u hadlaya, macnaha deganaan buu dareemaya. Haye.
Qalas qalas dhalay.
Halkan dee waxaa hartini baan nalagu soo kaxeeyo ugu soo helay.
Waa kaas, hadalkiisu xataa ma badnaa.
Hartinima halka ku nimi oo lagu soo kaxeeyey. Taas waxay ku caddaynaysaa Somaliland dadka maxaabiista ah ay qabtaan inaanay jirdinin, inaanay maagin, inay xasilooni. Muuqaalo hore idila wadaagay odayaal ay qabteen oo ay leeyihiin cidna idila hadli mayso, dadkiinii baa nahay, shitaaka iska naara, oo ay dejinayaan. Marka xasilooni baa ka muuqata. Haddii markay ay qaban lahaayeen Somaliland dadka maxaabiista oy dili lahaayeen oo qori dabadii la dhici lahaayeen, sidana umu hadleen, sidana umu qurux badnaadeen, qori dabadii baa lala dhici lahaa lacalla. Macnaha way jiraan dad maxaabiista u galaa, lakin halkan waxaynu ka dareemaynaa inuu bad qabo, in sidoo kaleetana waxaan dadaadi aanay ka muuqanin oo baqasha aanay ka muuqanin, oo kalsooni iyo xorriyad iyo dadnimo la tusay, si xoraana u hadlayo oo garaadkiisa. Haye, ku soco.
Waa kaas. Halka maxaa ku keenay? Hartini baan ku imi, nin ciiddiisa, dalkiisa iyo dadkiisa difaacanayay baan ahay, wiil Ciise Maxamuudah oo Majeerteena oo hartinimo kusoo heliyey baan ahay.
Waaye ninkaa hore u soco buu yidhi, macnaha hore u soco. Haddaba muuqaalka kale uu soo qaatay wuxuu ahaa nin reer Somaliland ah, sida ay sheegayaan inuu yahay iyo in kale lama hubo, laakiin dilid iyo baqasho iyo cabo ay ka muuqato.
Laakiin hadalka uu ku hadlay baa waxay tahay, war anigu qarankan u shaqaynayay Somaliland, waxaanan u dhimanayay oon u tabcayay ubadkayga, carruurtooda iyo dalkayga oo mushahar aan kaga qaadanayay. Labadaa nin is agdhiga, bal nin u dagaalamaya dalkiisii iyo ubadkiisii u xoogsanaya oo ubadkiisii u dhimanaya siduu biil u heli lahaayeen, dalkiisina u dhimanaya oo dalkiisina difaacaya siduu dalkiisu uu nabad iyo xasilooni u heli lahaa, iyo ninka qabiil u dagaalamaya, bal is agdhiga. Muxuu ninkan u dhintay? Qabiil buu dhintay ama reer hebelnimuu dhintay. Haye, qabiilkii reer hebel, anu maanta nin reer hebelaa baan ahay haddaan idhaahdo, maxay tareen reerkaygu? Qabiilka guud aan sheegtaa maxay tareen? Waxba may tarin, nin ay wax tareenna ma jiro. Laakiin markaad mabda aad leedahay, mabda'aagana aad ku kalsoon tahay, mushaharna aad ku qaadato, ubadkaagana aad ku biishato, nin wax ku dhimanayaa tahay. Marka ninkaa reer Somaliland ee uu yeesayey Shiine Culey waa nin wax ku dhimanayey, waa nin qarankiisa ku dhimanayey, waa nin qarankiisa sheegay inuu ku qabay mushahar, waa nin sheegay qarankiisa mushaharkii uu ku qabay inuu ubadkiisa ku biirinayey. Laakiin ninkan muxuu sheegay? Aad leedahay hartinimuu sameeyey, muxuu sheegay? Qabyaalad buu sheegay. Waana tay nahodo Shiinow, wax runta kuu sheegaad weyde. Si kastoo ay ahaataba, halkaasa kaga soo baxaya. Waxa weeye reer Puntland in badan dagaal badan way sameeyeen. Maantana Laascaanood dhibaatada ka taagan ama is-afgaranwaaga ka taagan in ay ka dhigtaan tuumbaraac reer Puntland, aad baan uga xumahay. Laakiin waxaad ka heshaan baad leedintay. Inkastoo bir Rabadaana lasoo gelayo, inaad iska jooga oo shitaanka iska naara oo mininkiina jooga, macnaha mininkiina ku ekaada. Dadku isku garaadshi iyo garaad maaha. Halkan waxaad ka arkaysaan sawir, waa nin daadsito Shiina. Ninkaa daadku sita, ninka sawir ka qaaday waxba ma dhaamo, isagoo heli karaya inuu badbaadiyo, inuu gacanta qabto, inuu daad ka qabto, ayuu nin daadsito halka mobilka iyo kabaha la bixiyood ninka qabay soran lahayd. Taasaa kugu soo dhacaysa markaad qof fiyowtay. Laakiin markaad tahay qof aan maskaxdiisu fadhiyin, waxaa kugu soo dhacaysa mobilka la bax, hebel daad baa sii sita, waka waka waa tabtaa sawirka aad arkaysaan, daad baa sita, inuu sawiro ayuu maskaxdiisa kusoo dhacday. Shiina kaa waxba isma dhaamaan. Si kastoo ay ahaataba, waxaan doonayaa inaan dul istaago geerida ku timi fanaanadeena caanka ah Hodan Cabdiraxmaan, hooyadeed Camine Cabdilaahi. Taariikh ahaana in yar aan idiin dul maro. Hodan Cabdilaahi macnaha waxay ahayd fanaanad runtii fanaaniintii waaweyneed ka mid ah. Xilliga ay fanka kusoo biirtay waa xilligii lixdameeyadii, markay waalidkaygu ii sheegayaan ama waalidkaygu xilliyada dhegeysan jireen ay ii sheegaan. Taariikh ahaanna markaad raacdo laguu sheegayo dadka xoogaalka ah. Waxay ahayd fanaanad iyo jilaa ay ahayd. Fanaaniinta hadda qaar badani way heesaan, laakiin jilaa may ahayn oo jilaa badankoodu maaha. Laakiin fanaaniintii hore 90% fanaan buu ahaa, jilaana wuu ahaa. Waxay ahayd fanaanad jilaa ayay ahayd. Waxay ahayd fanaanad macnaha markaa ay fanka kusoo biirtay fanaaniintii loogu jeclaa bay ahayd, macnaha cod ahaan, jilaageeda iyo codkeeda, qaabkeeda, masraxiyadeeda aad baa loo jeclaa. Sidoo kaleeto macnaha heeso badan baa jira oo ay soo qaaday iyo fanaaniin badan oo heesa ay la qaaday. Waxaa ka mid ah heesihii ay soo qaaday: "Caashaqu wadaad male, waalalowna kuma tago, waan waa la kala tegay, waxba hay dabiibina wadka aan isharagne." Erey ahaan marka la eegayo tab weeye, wax fusuqaayo barida ruuxiyo soo jeed iyo isoo saar iyo dha dha, waxaa ma waa ereyo macquul ah, sax. Allah u naxariisto, jannadii firdawsa Allah ka waraabiyo. Riwaayadihii ay jishay waxaa ka mid ahaa Beenay Waa Run, waxaa ka mid ahaa Gaal iyo Muslim ba Dumar baa idin, gaal iyo muslinow dumar baa idin leh, jacayl walba malaa dab kari waa, macnaha loo jacaylka waxba ma karo. Waa riwaayadaha ay jishay. Fanaaniinta ay la heestay waxaa ka mid ah fanaan aada u jeclaa, isagu wuu dhintay. Fanaaniinta ay la heestay dhan badankoodu way dhinteen. Waxaa ka mid ah Axmed Gacayte oo ah "Sacba weysha uu dhalo sanka kalama rooro, sidii kama jeclaade, wadnahay qalano sanbabaday sanano dhiga saydhinaaye." Saasa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Kuluc, Allah yarxam raaximiin. Labada fanaanba, labada Axmedba way dhinteen, Allah u naxariisto. Saddexda Maxamed iyo saddexda Axmed bay dilay miyad heestu Xasan aan qaaday. Waayahay, Cabdinaasir Macal Caydiid ba xitaa ka mid ahaa. Fanaaniin aad u fara badan baa ka mid ahay fanaaniintii ay fanka ay kula jirtay. Maanta waxay ku geeriyootay, saacadeediina ay ku ekaatay.
Geerideedii iyo xabaasheediina maanta laga qodayaa caasimadda Borama ee gobolka Awdal. Allah ha u naxariisto, samir iyo iimaana dhammaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday iyo cid kasta oo ay ka baxday. Waa mid saameyn ku yeelan karta sida maanta waalidkeyga oo kale iyo waxay ahaayeen dadkii ay dhegeysan jireen, way naga nasiib badnaayeen, waxay dhegeysan jireen erayo macquul ah, dad macquul ah ay dhegeysan jireen. Macnaha annaga waxaan maanta dhallinyaradeenna ay dhegeysata, waxaan annaguna aan ka qajilayno dhallinyaradii dambana ay ku fasahaadeen oo macnaha wax leexay khusaysa aanay jirin. Marka waa dad wax macna le ka tegey. Waxa weeye de kolley qof kasta waxbuu ka tegayaa, waari mayside ee waar ha ka hadhay dadku yidhahdaan. Marka magac baa ka hadhay, taariikh baa ka hadhay, ereyo dhaxalgal ah baa ka hadhay oo lasoo xigan doono, macnaha wax badan. Marka Allah u naxariisto, noolaba waa dhinte, Ilahay samriya maan dhamaantiin baa inaga siiyo. Kolley wixii aad ku xasuusto halkan ayaad nagula wadaagi doontaa committee-ga. Heesaheeda qaar ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan waa dib bay usoo qaaday oo hooyadeed ay lahayd. Dad badan oo kale ayaa jiro iyaguna soo cusboonaysiiyey heese badan oo ay lahayd, oo qof waliba in uu ka qaatay heese badan oo caana bay lahayd. Si kastoo haataba maanta teedii bay laakiin noqotay duca inooga baahantay, ah loo duceeyo. Aad aad ba umahadsantihiin, aad aad baan idin jeclahay. Waxaa bartan tacsiim mug miisaan laan uga dirayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan, fanaanadeenna. Marna waxaan leeyahay de samiriya imaan baan ku leeyahay, marna waxaan ku leeyahay Ilaahay qalbiga ha kaaga reebo. Booska maanta hooyo waa shay qaaliya, waa boos qaaliya. Ilaahay bedel khayr qabaa ha kuugu bedelo ayaan kuleeyahay. Labada qodob oo kuugu ducaynaynaa, wixii kale ducaana waa xaggeena. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaal ku xukmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah iyo inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Marka aad mahadsantihiin. Markastoon heeseeda arkana waa markastoo duca igu soo dhici doonto. Waayo Axmed Gacayte markay heesaa wada qaadaan, heestii ay wada qaadeen aad baan u dhegeystaa, iyo heestaa kale ee keligeed qaadi jirtay waan la kala tegey. Marka waan salaamaya, aad ba umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay sidaa iyo amaano Allah.